Muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la hadlaa un looma hadlo, hadal wuu dhammaaday, waana la qeexay wixii meesha ujeeddadeedu ahayd. Saddex qodob oo yaroo googooban un baan anigu ku koobaya, saddex kelmadood ka kooban, oo ah horta dastuurku maanta waxaan ku faraxsanahay wasiirka iyo wasaaraddiiba inuu Ilaahay garadsiiyey wakhti munaasiba oo loo baahnaa in la soo bandhigay. Wuxuuna dawo ka yahay qabyaaladda. Ninka dastuurka akhristaay wuxuu garan karaa wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu qabiil ku doonayey ama hayb ku raadinayey. Taa waa farriin la soo jeediyo. Waxaan dhihi lahaa dastuurka ha la akhriyo, xaquuqda aad leedihiin in waxay ku xiran tahay dastuurkaas. Wuxuu dastuurkuna waxaa la yidhahdaa dimuqraadiyadda ama dastuurkan aan ka hadlaynahay waxba ma aha dastuurka hadduusan diin lahayn. Ilahay ummad muslim uu inaga dhigay. Diinta haddeedaan aqoonin dastuurka waxba idinma tarayo. Waxaa laga soo xigtay waa kutubka Qur-aanka, waa ilaahiyan samaawi, samadu ka soo degay. Laakiin dastuurku inteennaa fikirkeennii baa wixii wanaagsanaa isku raacnay, intii xumayna iska reebnay. Wixii la suluuga waa laga bedeli karaa, wixii wanaagsan waa lagu soo dari karaa. Anu horta fikir ahaan fikirkayga taasaan qabaa. Waa marti baa ku ahaa. Fariintaan wasiirka wasaaradda u tiray waxay tahay gobolkii Salal baan ka socdaa, Saylac. Waa idinku soo dhawaynaynaa, waan ku faraxsannahay, waa idin sugaynaa. Haniloobina, waa meel fogoo wadda xun. Taa fariin bay iga tahay. Ta aan ku soo gabagabaynaya waxay tahay oon jeclaan lahaa marka munaasabad laisku yimaado oo fariinta xukuumadda ama madaxda dowladda aan u tirayaa, dee intaynaa meesha isku nimid hal ujeeddoon baan lahayn. Yuusuf ujeeddadiisii baa naga filnayd, DG-ga, wasiirka, saddex qof baa soo koobi karaya. Anna way kanoo waan hadlayaa. Waa wax horta u baahan inaan ka baxno. Ugumaanan talagelin inaan hadlo. Maybe hadalladayda haddii ay dad si qaldan u fahmeen waa ka raaligelinaya, laakiin anigu waan jeclahay madaxda ummadda Somaliland in la baro in la soo koobo hadallada oo kelmadda loo daayo wasiirkii. Mar hadduu joogo, dee wasiirkii baa ka hadlay introductionkiisii. Hadduu ninkii caaqilkii idhaa anna way kan idhaa, anna waan taaganaan idhahdo, runtii ani shakhsi ahaan fikirka aad baan uga duwanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad.